Roobab waaweyn oo maalmihii u dambeysay ka da'ayay magaalada Boorama ayaa saameyn xooggan ku yeeshay xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama. Xabaalahaasi oo qaarkood ay dumeen ayaa waxay maanta bilaabeen maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama howlgallo ballaadhan oo lagaga moosayo biyaha soo gala xabaalahaasi. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ugu horreyn ka hadlay gurmadkani ayaa sheegay inay sameeyeen qorshayaal cusub oo ku aadan xabaalahani.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka bayaamiyo xabaalahan iyo cabashadoodu in badan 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 bay nagu soo noqnoqonayeen. Sababta aan u go'aansannay maanta inaan halkan nimaadno aniga badha saabka gobolka Awdal, xabaalaha qorshaannu u samaynay marka laga tego hawsha maanta laga qabanayo oo qorshaha la wadi doono kow ka ah. Waxaan ugu talagalnay inu xabaalaha u samaynay guddi aan kala xisaabtanno oo culimmada masaajidku ay hoggaaminayaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, in loo samayn doono layman nidaamsan. Dhinacna waxaan doonayaa inaannu ka diiwaangelino si loo ogaado, hadduu Ilaahay idhaahdo, xanuunnada dadka dilay laftigooda noocee u badan. Xabaalaha haddeed inaan u samaynay nidaam oo auna jiri doonin qof la iska aaso uun ilaa la soo diiwaangeliyo mooyaane. Cidda aan ku dabagalaynaana waa culimmada masaajidka.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay qaar ka mida culimaadudiinka gobolka Awdal, iyagoona ku bogaadiyey howlgalkani daadka lagaga moosayo xabaalahani maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta oo qaafta gobolka Awdal Sheekh Xaamud Ladiif Axmed oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqanaa waajibkii naga saarnaa inuu badhasaabkii iyo maayirkii maanta inagu hogaaminayaan hawshan iyo camalkan ay gudanayaan. Sida muuqatana cagaftii waa taasoo way shaqaynaysaa. Walaalayaal, insha Allahu tacaala dhan baan uga soo wada jeesanaynaa inaan ilaalinaana waa mid laynooga baahan yahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu sheegay:
Ilaahay baa iskale, ilaahka inagu manaystay nimcooyinka, haddana naftaa iska caynkaasoo dhanna ma xamishay, waynagaa ka cabanay nimcada lafteedii. Khasaare waxay noogu filan tahay xabaalahaynu maanta dul taaganay intay geysteen waa inta ugu yar. Xabaalaha hortu waa hoyga lama huraanka ee dhabta aynu ognahay, waa yaqiinse, laakiin aynu dafirsannahay. Qof waliba wuxuu isleeyahay mala waad sii noolaanaysaa. Hoygeenna dhabtaana dee inaynu hagaajsanaa xaq buu inagu leeyahay. Qofna raalli ka noqon maayo ha lagugu dulkaajo, qofna raalli ka noqon maayo musqul ha lagaa qoto. Guri weyn baa doonaya in la ilaaliyo, sariirtii weeyaan tan rasmiga ahayd. Aan wada ilaashanno, aan dadaallo. Xukuumad ahaanna waxaanu idinkala hadhaynaa ma jirto. Maanta biyahan waynu ka moosaynaa se laakiin inaynu dayranaan laynooga baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaan halkan doonaya inaan uga faa'iidaysto, gobolka meelo badan baa khasaare badan gaadhay, sida Baki iyo imika innagu waynu kala go'annahay. Marka waxaa loo baahan yahay cagafyada magaalada yaalloo dhan, maayarka iyo taliyaha qaybta waxay ku amran yihiin dhammaantood waa lasoo raafayaa. Gurmad baynu ku jiraa. Haddaynaan maalinta ay wax yimaadaan aynaan ka intifaacsanin waxa meesha yaallana, wuxuu inoogu filan yahay ma jirto. Cid kasta ha lahaato, amba barayfet ha noqoto, ama hay'ade ha lahaato, ama dowladdu ha lahaato, gurmad baa lagu gelayaa. Wixii cagafka gobolka yaalla waad soo diiwaangelinaysaa, dhammaantoodna saldhigga hortiisa lasoo dhigaya. Waayo roobkii hadduu sii socdana dee halkii uu bannaystay haddaynaan iska moosin dhib badan baa ka dhacaysa. Iminka reero badanoo halkan xaafad Soomaalida yaallay albaabkunba uga galay siduu socday, carruurtii baa dirqi lagagala baxay. Inaan waxyaabahaas oo dhan iska moosmoosnaa loo baahan yahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.